Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan. Waqtiyadan oo kale saaxiibkay Jamuun waxaa idinla wadaagnaa sheekooyin kubadda cagta u hadalhaynta badan. Xilliga waxaa loogu jiraa weli suuq ugu xasaassan, kooxihii diyaar garow wadaan, sheekooyin badanaa jiraan. Maxamed Cabdiqaadir Jamuun, soo dhawo saaxiib.
Aada umahadsantahay, Ustaad Zakariya. Waa sidaa sheegtay, marxaladii ugu dambeeyey ee horyaaladiina bilowgoodii soo dhawaaday, Kooxihiina markii ugu dambeeyey suuqa ii sheeg ay wacdar ka sameyn lahayn la joogaa.
In badan. Aad iyo aad.
Marka daawadayaasha waxaan leenahay isku soo noqod wanaagsan. Waxyaabay ugu dambeeyay updatekan gorfeen doona.
In badan update markaan ka qabano, Jamunio, dabcan Arsenal Zinchenko gacanta kusoo dhigeen, waa ciwaanada ugu waaweyn ee kubadda cagta. Wuxuu noqonayaa saxiix kale oo macquul Arsenal sameeyeen. Suuqgalka Arteta intaan kuma eko, ciyaaray ilaa iminka dheeleen, kooxda guule iska wadataa. Arsenal waxay qayb ka tahay kooxaha u baahan horyaalka in isla beritoba la bilaabo.
Sax, diyaar yihiin.
Aad iyo aad.
Horta sida aan hore usoo sheegnay, kooxo qaar hadda waxay barteen sanadkan in las maalgeliyo oo milkiilayaashii pressureku way ka yareeyeen, ii sheeg, macalimiintii.
Si fiican. In badan.
Sababtuna waxay tahay natiijadii kasoo baxday kooxihii waaweynaa horyaalka isdhisay. Waxaa xitaa soo bixi doonta in macalimiinta chance la siiyo ku dhawaad 4 sano ah. Horyaalkan marka hore waa la isburburin jiray. Marka hadda xaaladdu way sii degi doontaa hadduusan imaanin pressure over oo macalinka la fahmi waayo meeshay wax ka qaldan yihiin. Waxaa laga yaabaa isbeddel inay koox samayso.
In badan.
Arsenal marka haddaan ka qabano, Arsenal Arteta kuwii u arkay inuu maamuli karin wuu diray, kuwuu kooxda iyo hogaanka iyo horyaalkii kula dagaalami karo warkiisa maqlaayaan wuu keensaday.
In badan.
Mar walbana majaladaha way aaminsan yihiin oo tactic ahaan wuxuu aada ugu faa'iiday inuusan iswaalin oo si tartiiba kooxdiisii hore Man City ugu laabtay. Ciyaartooyda qaar ay City fasixi laheyd ayuu si toosa ula gorgortamay, kuwaasuu soo qaatay. Weliba waxaa ka caawiyey in Arteta iyo Arsenal bay lacag fiican haysteen. Guardiola hadda waqtigan uusan u baahnayn Jesus iyo Zinchenkoba oo bedeladoodii raadinaya, iyo City oo iska fadhiso, team fadhiya ah.
In badan.
Marka waxaa la dhihi karaa Arsenal sanadkan way ka mid tahay kolley haddii isbedel dhaqsi la sameeyo horyaalkay u tartami kartaa ama way qaadi kartaa lama dhihi karo, sababtoo kooxihii weli horyaalka priority-ga u lahaa aa taagan. Laakiin waa Arsenal oo 2da sano iyo 3da sano ee soo socota la dhihi karo horyaalka ugu yaraan kooxaa u tartamaya loolanay gelin doontaa ama tartan ay gelin doontaa, booska Champions League way kasoo muuqan doontaa. Arsenal la dhihi karo ayuu sanadkan dhisay Arteta. Haddii dhaawacay imaanin, haddii la qabsi la'aan imaanin, haddii isfaham darro horya tababaraha iyo ciyaartooyda imaanin, wax walbaa dhici kara. Marka aniga waxaan qabaa Arsenal in meeshii laga rabay hadda ay joogto.
Jamuni, waa sidaa sheegtay, anigana kula qabaa. Hadda waxaa leeyahay sifooyinkii Klopp kale uu soo maro ninkan soo maroyaa. Liverpool marka Klopp imaanaya sagxadda joogto, waxaan ognahay isbedelo si u wada 5 sano ku qaado Real inuu qaado.
Si fiican.
Arteta bilmathal oo kale xilli ciyaareedka hore Arsenal wuxuu wax ka bedelay, goolahayuu keensaday, Gabriel Magalhaes uu keensaday, difaacyadii waxbuu ka bedelay, Odegaard uu keensaday qadka dhexe, adiga waxbuu kusoo kordhiyay kooxda. Seasonkan waxaa muuqatay ilaa hadda saddex saxiix uu sameeyey, oo adiga waxaa leeyahay xilli ciyaareedka hore iyo kama kale isugu dar laba season, sanadka saddexaad waxaa laga yaabaa line up oo complete oo dhammaystiran oo Arteta samaystan imaan doonto. Bukayo Sakana dabcan waa raggiisa soo saarto ka mid yahay.
Si fiican.
Waa marka qaabkii lagu yaqaanay Klopp uu soo maro kale. Maamulka Arsenal waa ogeen markii ninkan contractiga la siinaya, xitaa waxaa la kaalin afraad laguma xujeynayay, shaqadan sii wad. 5 sanana wuu saxiixay ninkan Jamunio. Ma is leedahay Arsenal meesha mudantuu kusoo celin doona Arteta?
Waa sida muuqataba oo hadda labadii sano oo kooxda marka la fiiriyo,
Aad iyo aad.
Wuxuu kaloo aad ku darsaday xirfad wuxuu leeyahay soo saarista ciyaartooyda da'da yar, haddii Smith Rowe oo kale, Bukayo Saka oo kale, isha ciyaaryahanka.
Waa la badan yahay xataa wiilka Nketiah.
Nketiah ka mid ah.
In badan.
Marka si guud loo fiiriyo, Arteta wuxuu fahamsan yahay shaxda Arsenal, wayna ku xushmeyn doonaan heshiiskiisa maadaama uu yahay shakhsi dadaal badan, spirit leh, go'aanana leh.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka way adkaan lahayd macalin heesta Aubameyang, Lacazette kuma mashquuli lahayn, Nketiah iyo kuma mashquuli lahayn inuu maanta waqti geliyo oo kooxda soo saaran.
Aad iyo aad.
Marka si guud waa saa sheegtay, waa lasla bartay shaxdan, ma fahamtay?
In badan. Aad iyo aad.
Waa dadaalka iyo guulaha kooxaha kale waa laga yaabaa inaa wax ka barato.
In badan.
Marka jaantus ahaan ama tusaale ahaan, City iyo Liverpool sidee u ciyaaraan?
Aad iyo aad.
Waxay u ciyaaraan 6dii sano ugu dambeysay wax tababaro ah ma bedelin, pressurena ma jirin oo tababarayaasha la saarayay, waxay rabaan waa loo sameeyey.
Aad iyo aad.
Intaas Marka haddii koox walba intaas ku dabaqdo businesskeeda, wuu adkaan doonaa horyaalka, Salfadhiyo noqon doonaa.
Si fiican. Mid xasiloon noqon doonaa. Aad iyo aad.
Marka waxaan iyagaa degdego maanta dhan, waxaa sababta ugu weyn waxa waaye.
Go'aanadaa badan, Sheerleydaa badan.
In badan. Aad iyo
Chelsea oo kale amar ku taagleyntaa badneed, milkiilaha iska amar taagleen badnaa.
Fiican, aad iyo aad.
Manchester oo kale iyada maamulkeeda badan, waxaa badan isha falanqayaasheeda badan, ciyaartooydeeda badan. Marka dadka Faragelinta talooyinka dadka ka imaanaya way badneed.
Faragelinta waa badan tahay. Aad iyo
Arsenal waa kooxda ugu sheerleyda badanba.
Si fiican.
Marka si guud marka hadda waxay kaga duwan yihiin City iyo Liverpool.
Aad iyo
Liverpoolna waxaa haysta dad yaqaana businesska iyo Klopp way aamineen.
In badan.
Tababar walba way aamini jireen. Rodgers waqti fiican ay siiyeen, Klopp waqti fiican ay siiyeen. Cityna Guardiola oo maanta macalin spirit oo maanta go'aankiisa ka go'a, waxaas iyo kan waxaasaa kuu sameynaa oo fadhiga lagu kala kacay ay haysteen.
Si fiican, In badan.
Marka Isbedelkaasaa kolley farqigaasaa jira.
Iga xisaabsan waaye. Aad iyo aad. Jamuniyo, waxaa jirto mowduuc taagan, waqti kasta isbedeli karo. Isbedelka anaga ma xukmin karno waxa dhici doona waaye. Laakiin waxaan ka abaaraynaa falanqayntii ugu dambeysa arrinta Jules Koundé ka hadalnay oo Chelsea waxaan dhahnay 55 milyan markay gaareen, 65 milyan la gaaray. Hadda waa ka warqabtaa isla lacagtii Chelsea miiska saareen, laakiin ciladii Raphinha kala jirto niyo ciyaaryahankii waa aamusan yahay. Barcelona waxaa la sheegay lacag hadda soo gasho, lacagtii inay baxshaan ay diyaar u yihiin. Koundé waxay dhaheen 5 sano qaado, waxaan ku siinaynaa mushaarka Lewandowski mid la egaan ku siinaynaa adiga 10 milyan oo euro ama 9 milyan. Ka waran Jamuniyo arrin Koundé haddana mar kale inay u badan tahay in Chelsea wax kastaa dhici kara, Chelsea ugu guuleysan karto?
Way guuleysan kartaa.
Laakiin ciyaaryahanka qaabka u dhaqmayo, koox 2 maalin ka hor lacag diyaarisay, ilaa haddana yes laga haynin ciyaaryahankii.
Daraadna waa sheegay, mar walba hadday meesha Barcelona ku jirto ciyaaryahankana uu Spain joogo, kooxdan ay Barcelona tahay, fursadda waxaa badan Barcelona.
In badan. Aad iyo aad.
Waqtigan Barcelona in fursad ka hesho aa badan Chelsea.
Si fiican.
Chelsea waa la hubaa tartanaa galay.
In badan.
Pressure kusoo fuuli doona. Horyaalkan waa iska adag yahay.
Aad iyo aad.
Ciyaartooydii weli waa laisku soo aadinayaa. Bacteriyu noqon doonaa baleenka. Marka Kounde wuxuu aaminsan yahay inuu ku xasili doono Barcelona, weliba haddii Barcelona uu doorto line upkiisa banaanka waay, ma fahamtay? Optionada ugu horeeya Xavi uu ku beeri doonaa.
In badan.
Marka lacagta Chelsea ay maanta la ordayso waxaa kaga mudan rabitaanka ciyaaryahanka.
In badan.
Fahamtay?
Aad iyo
Ciyaaryahankan haddii uusan ku rabin way adag tahay in kooxdiisa aad lacag ka dhaadhiciso.
Aad iyo
Marka waa sababtay Barcelona ugu guuleysanayso badi ciyaartooyda targetka oo muhiimka ah inay Raphinha Chelsea ku garaacaan, Lewandowski inay ka dhaadhiciyaan inuu yimaado oo Bayern ka soo tago.
In badan. Sax, oo koox walba uu diido.
Koox walba diido.
Aad iyo aad.
Barcelona waxaa aaminsanahay in wada hadalka ugu horeeya bay ciyaaryahanka ay Marka way adag tahay arrinta Kounde.
Si fiican. Aad Aad iyo
Hadday Chelsea-na lacagtii keentay, already waxay ka dhigan tahay Sevilla way ogoshahay, laakiin ciyaaryahankaa diidan.
Aad iyo aad.
Marka ani weli Kounde Barcelona aadi doonaa haddii uu baxay.
In badan. Jamunio, markaa fiirisid Chelsea falsafadeeda, soo uma baahno inay marka hore qaabka hanaankii lagu yaqaano waxay ciyaartooyda lacag in lagu soo jiito, mushaar badan loo ballan qaado, ciyaaryahanka la qalqalgeliyo, laga hadashiiyo. Laakiin Chelsea waxaa moodaa lacagtay haysato inay kooxda abaarayso. Bolisigaas ka hore ninka Amerikaanka weli suuqa ma ka baran maa leedahay?
Wakiilaa jiro horta, wakiiladay abaaraan, wakiiladay la hadlaan ama kooxday si toos ula hadlaan. Mararka qaarna waxaa jirta in kooxda ay lacagta u baahan tahay.
Badan, ha.
Hadda Sevilla oo kale Sevilla oo kale lacagta u baahan.
Lacagta u baahan tahay hadda. Aad iyo
Waa sababtay ugu pressure garaynaysa Chelsea ciyaaryahanka inay kala hadasho.
Aad iyo
Ma aaminsana Sevilla Barcelona lacag ka imaan doonta. Si guud suuqa marka la fiiriyo, xaaladda iyo marxaladaha kala duwan ee Barcelona ay gashay, ma la aaminsana Barcelona lacaga ka imaan doonta. Marka sababtaas waxaa is leedahay Sevilla Chelsea ka baahi badan Barcelona, Chelsea ka lacag badan, Chelsea waqtigan suuqa hamuun u qabta.
In badan. Aad iyo aad.
Laakiin ciyaaryahanka isaga fursadiisa waxay taalaa Barcelona ay taalaa.
Fiican.
Waxaana saas u leeyahay, Spain uu wax badan joogay, Spain uu yaqaanaa, Barcelona cadaadis ma jiro, haddaa la isku tootoosinayaa, tartanka wuu fudud yahay.
Aad iyo
Ilaa afar kooxood afar ku tirsaa laga yaabaa sanadka inay Barcelona wajahdo, oo Atletico iyo Real iyo Sevilla ka mid tahay, Valencia, inta wax tirsamaayo waay.
Aad iyo aad. In badan. Si fiican.
Laakiin bilow ilaa dhammaad horyaal waxaa laga rabaa neef alamiinto, dhaawac la'aan, dadaal joogto ah, qalad la'aan.
Aad iyo aad. Si wanaagsan. Shaqada waa badan.
Shaqada way badan tahay.
Aad iyo aad.
Marka aad u adag yahay horyaalkan.
Aad iyo aad. Isla annaga ka faa'iidaysanayna fursadda Barcelona dul joogno, El Clasico jiray berito aroortii Jamhuuri la ciyaarayo 6da, 12 saac subaxnimo xilliga Geeska Afrika la ciyaarayo.
12 subaxnimo la ciyaarayo.
El Clasico preparationka hadda Real weli horta wax ma ciyaarinba oo kulankan u noqon doona kulanka ugu horeeya tijaabo ay galaan.
Sax waay. Kulankooda ugu horeeya.
Barcelona ka warqabnaa kulan ay Spain kusoo ciyaareen iyo kulankii lixda gool ay ku badiyeen.
Ee Mareykanka.
Bal ka waran labada kooxood iyadoo Lewandowski, Benzema, Rudiger meesha ragaa jooga cambaranta?
Horta labada kooxood diyaar garowga mar walba waa laga fishaa.
Fiican, aha.
Waxaana diyaar garowga xoogaa gaab ku jira midka Real Madrid. Isbuuc ka hore imaadeen ciyaartoydii, farxaddii weli ka muuqata, pressure saas ma saarna.
Aad iyo
Marka mentality ahaan Ancelotti wuu yaqaanaa xilliyada diyaar garowga lagu jira, xoogga ma saari doono waqtigan.
In badan.
Clasico maxay muhiim u tahay?
Aad iyo
Laakiin Clasico dhan kale xiise ka leedahayo, sidee weerarka Barcelona mar kale ay bandhig u samayn doonaan?
bandhig kale In badan.
Lewandowski muxuu samayn doonaa?
Aad iyo aad.
Raphinha muxuu samayn doonaa? Meeshaas laga fiirin doonaa.
Xavi kooxdaas ku aadistay maxay qaban doontaa? Inkastoo kalaasikadii ugu dambeysay Barcelona ay badisay oo horyaalka.
La kalaasikadaas habaar ay ka qaadeen baniyo.
Kalaasikadaas marka laga soo tago, ani waxaan qabaa Real weli diyaar garow ay ku jirtaa, waa la isku dheelitiri doonaa ciyaartoyda, laakiin tacticadiis weli isma bedeli.
Xataa waxaa la dhihi karaa Real ciyaartooyda inay 46 daqiiqo ka badan ciyaari karna laga yaabaa. Ama kaavalada koowaad ciyaartooyda waa loo kala qaybiyaa.
4 isbuuc ka hor waxay kooxay sameynayaan inay soo marayaan.
Kulanka labaad ciyaartooyda 60 daqiiqo ciyaaraan. Markii dambe heer waxaa la gaaraa oo 90 minute ciyaaryahanka ciyaari karo.
Marka xoogaa bare saacadaha daqiiqadaha 30 Half time 60 saasaa loo ciyaarsiiyaa.
Si fiican.
Marka Real chance badan ma hayso.
Si fiican.
Kulamo saaxiibtinimo dhowrna way u dhiman yihiin. Marka waxaan dhihi karaa mar walba favorite-ka waxaa iskale Real, anagoo ka fiirinayna aan Barcelona. Waxaan ka fiirinaynaa ciyaartooyda haystaan, diyaar garowgooda, weerarkooda. Marka Xavi kaga soo hormaray diyaar garowga iyo Ancelotti. Marka wax walbaa dhici kara, laakiin kalaasikadii aan arkay iyo ciyaartooyda Barcelona haysato waa kalaasika berri u shidnaan doonta say ila tahay Barcelona.
Jamunio, madaxweynaha Barcelona Laporta Real fariin uu diray, wuxuu meesha lagu ciyaaro horta waa Las Vegas waaye. Wuxuu dhahay wixii Las Vegas ka dhaco meesha looga tagayo dheh. Waa meel horta meel imtixaanan waaye oo dunida intay tagaan ragga lacagta la kusoo gubaan. Macnaha Las Vegas marka la tago wixii lagu sameeyo laskuma qabsaday, Jamunio. Marka wuxuu leeyahay Las Vegas wada joognaa, wuxuu dhahay meeshaan waa meesha idinku garaaci doono dhahay. Laakiin wuxuu dhahay tan nooma noqon doonto dhahay, waxaan cashar ka baranayne intaa uga tagaynaa, shaqo weyn noo taalo dabcan dhahay xilli ciyaareedkan.
Wax saameyn ay leedahay ma, laakiin xamaasad ahaan iyo business ahaan iyo taageeranimo iyo in Barcelona Real is arkaan waxa xitaa laga soo shaqeeyay. Ma fahamtay? Inta badan kooxaha xifaaltan ahaan isma jecleen, laakiin arrin lacagta laga shaqeynaa, ma fahamtay? Kooxaha inuu faa'iido ugu jirtaa laga yaabaa, shirkadaas kusoo agaasimay barnaamijkan inay wax ugu jirtaa laga yaabaa. Marka wax badanaa laga fiiriyaa kulamada noocaana. Sababta Maraykan loo geenayaan waxay tahay inta badan dadka dalxiis ahaan hadda Maraykanka u joogaan, waqtigay meesha ku qaadanayaan.
Meesha lacagta ku harta Maraykan waa Si fiican.
lacagta meeshay taalaa. Marka Lewandowski ay indhaha hayaan berri, ma fahamtay? Xavi uu soo safi doonaa. Barcelona waxay nasiib sidoo kale ku heshay in tababarihii loo ogolaaday inuu meesha tago oo uu Maraykanku hadda joogaa, inkastoo caqabado badan iyo uu la kulmay. Haddana marka isagaa hadda si rasmi shaxdiisa isugu aadisan doona, isagaa jooga kulanka.
In badan kulankaas dabcan waxaan usoo qaadan waxay tahay inuu hadal haynta kubadda cagta qayb ka yahay oo dhoolatus kasta kasoo baxaan waxay noqonaya bilow ma ahane ma noqon doonto wax xugmin doono labadan kooxood xilli ciyaareedkooda soo noqonayo. Marka arrinkaas ka gudubno, Jamuni, waxaa jirto Manchester United aan usoo laabanaynaa. Laba arrin way jirtaa. Horta ninkii odaga koox maba helin buu xaaladiisa ninkaas kaligiisa gooni u tahay, laakiin macalinka wuxuu dhahay maamulka Martial liga lexdo dhahay amaana laguma diraa, lamana iibinayo, ciyaaryahan muhiim u yahay, contract lagala hadla si looga saxiix lahaa waqtiga loo dheeraan lahay. Tan labaadna wuxuu dhahayay arrinkii De Jong way sii dheeraatay, Manchesterna hadda waxay qabtaa baahi weerar ay qabaanbo. Wuxuu dhahay Antony ha laga baxo 70 milyan oo pound, Ajax 60 xataa waa ka tagaa, 70 ay joogaan. Macalinkan wuxuu ku adkaystay in loo keeno Antony. Ka waran markaas labadaas qorshe?
Labada option ugu dambeysay.
Weerarkaas ma ka fahmi horta ninka laga tashtaa hadiiba Antony uu lacagta laga baxsho, Martialna ii joog uu leeyahay.
Ronaldo saa faraha ka badiyay arrinta. Waa hadduu isaga ekaan lahaa arrimo qoysaa jiro oo wixiisa si tartiib hoos loo xalin lahaa, waa Manchester rajo way lahaan lahayd. Laakiin Manchester waxay dareemaysaa Ronaldo inuu qarka saaran yahay. Hadduu maanta helo koox Ronaldo oo Yurub ka ciyaarto oo champion ciyaarto, horyaalkay doontaa noqoto, ma dhaafayo.
Maba sii joogi lahayn.
Mana sii joogi lahayn. Xitaa Atletico ka maraa ninkan inuu wadahadal la furo. Optionka ugu dambeeya ilaa suuqa uu haystaa. Wuxuu qaatay chance aan lahayn meeshuu ku egyahay aan la ogeyn, la dhehaynin isbuuc kadib wuu iga dhamaanaa. Wixii lama ogo, maxaasaa ka xanuunsan, ma ilmiyaa ka xanuunsan, ma hooyadiisa xanuunsan, arrin businessaa jiro, ma la ogo. Marka ninkan koox uu raadsanayaa, Manchesterna waa isku tashatay. Manchesterta hadda Martial iyo Rashford iyo Sancho iyo goolooyinta kusoo laabteen, wuxuuba chance usii siinaaba weerarka Manchester inay isla qabsadaan, Ronaldo tartiib niyadda looga saaro.
Si fiican.
Marka sababtaasa ku kalifaysa 80-kii milyan iyo 60-kii milyan ay ku raadinayeen John inay duldhigaan Antonio oo qadkiisa dhexe uu sidiis ku haysto oo pressure hadda qadka dhexe isaga ma dareemayo. Van de Beek la keenay, Fredkia joogo, McTominay joogo, Bruno joogo, Eriksen joogo. Marka wuxuu is leeyahay intaan ka badan
ciyaaryahan qad dhexana waa qasab inuu kusoo darsado.
Marka waxaan qabaa in arrinta Barcelona lagu dili doono markaan laga aamusi doono Saas oo badan tahay.
in badan. Jamhuuriya, waxaa jirta koox Yurub hadda ciwaanada soo qaadatay, Jose Mourinho Roma uu tagay, waxaan ognahay ciwaanada kama marno. Euro Conference League qaadeen, suuq galkooda ma xumeen, Matic iyo Dybala qaateen. Hadda Wijnaldum ay qaadan rabaan. Maxaa kaaga muuqda Jose Mourinho meeshaas wuxuu kasoo waday?
Ciyaartooyda uu rabo waay Mourinho, Wijnaldum. Wijnaldum isaga waxa uu kamid ahaa ciyaartooyda degdegay oo mustaqbalkiisa si go'aan leh u qaatay.
Aad iyo aad. Hadda Paris koox raadsiya dhaheen.
Koox raadsiya, sababtoo ah waqtigan la joogo PSG inaa ku biirto way adkeedba Liverpool ka tagto. Marka aniga go'aan ahaan go'aankii hore.
Aa qaldanaa. Wado badan oo Liverpool ciyaaryahan iyadoo rabta ka tageen uu maray, Coutinho ku jiro, Emre Can ku jiro.
Si fiican.
Ciyaaryahanno badan oo u baahneed way ka tageen Liverpool. Marka Wijnaldum wuu degdegay, aad uu aaminsanaa Klopp, shaxdu muhiim u ahaa. Waxaa laga yaabaa in rabitaanka ciyaaryahanka iyo rabitaanka kooxda la isku fahmi waayey heshiis kordhinta ama 2 sano iyo 1 sano, intaasaa la isku fahmi waayey. Marka intaasaa keenaysa in Wijnaldum waqtigan
uu Roma ahaan marka fiiriso ka waran?
Wallahi Roma ciyaartooyda fasaxayaan marka laga fiiriyo, ciyaaryahankan horta dhowr meel uu anfici doonaa.
Si fiican.
Raacashuu leeyahay, wuuna dhaqaaqaa, marar qaar xitaa booska weerarka soo jooga arkay. Waxyaabaha kale laga fiirinaya waxaa kamid ah dhaawacyadiisa ma badna, dagaalyahan waaye, Goolalna wuu dhaliyaa.
Goolalina waaye.
Marka nooc ciyaaryahan wuu kugu soo dhacaaba Wijnaldum iyo Mourinho, wuuna dagaalamaa, Mana daalo, goolalina wuu yahay, Wuu raacdaa.
Ciyaaryahan shaqo waaye. Aad iyo aad.
Marka Mourinho noocaasuu rabaa.
In badan.
Laakiin ka waran haddii sanad gudihiisa Liverpool kasoo tagto PSG Roma, waa dareemi hoos u dhaca pressureka ku saaran.
Aad iyo aad, aad iyo In badan.
Marka rabitaankaaga Yurub aa yaraanaya.
Si fiican.
Marka chance ay ahayd, ma ogiya laacibtinimo ma ahayn wuxuu final Wijnaldum ku helay Liverpool, chance oo kooxda iyo tiimka isku helay.
Lacag uu ka rabo Paris.
Marka saas darteeda PSG lacag u doontay, lacagtii wixii way socon waayeen.
Si fiican.
Marka gabagabana waxaan qabaa Mourinho pressurena ma ku fuuli doono, Wijnaldumna iyo Mourinho isfaham la'aan ma dhex mari doonto.
In badan. Aad iyo aad. Jamunio, ciyaartooyda mustaqbal xumada hadda soo wajahaysa Firmino qayb ka ah leeyahay. Aada maanta loo hadalhayaa kulankii Liverpool ugu dambeeyay shan gool ku badiyeen, half time la ciyaarsiiyey. Ninkii dabcan la keenana afar gool dhashay, culeysku iska dulqaaday. Firmino World Cupna wuu soo dhow yahay, qandaraas lama siimaan dhaweedaan ka hadalnay. Bandhigiisa Leipzig wuu liitaa. Sidoo ninkaan isku furdaamin karaa, Jamunio, isleedahay?
Bal laba option: inuu baxo ama inuu xaaladan heshiiskiisa ka warsugo. Pressureka aad ugu soo batay.
In badan.
Sababtoo ah Klopp waxaa aad ugu furfuran Diaz iyo Darwin Núñez iyo Salah iyo Jota sii maqan iyo Ciyaartooydii yaryarka ahaa oo hadda maanta Elliot iyo Carvalho iyo say u dhaqaaqeen ciyaarta, ayagaa wax ka bedelay.
In badan, in badan. Fabio Carvalho. Aad iyo
Half timeka labaad afarta gool dambeba ciyaartooydii keeneen waaye.
Rag yaraa keeneen.
Marka waa labadaas ciyaaryahan waxay ku muujinayaan in laga maarmo kubad abuuro iyo gool dhaliyaba.
In badan. Xataa Jota hadda, Jota xataa xoogaa waxaa moodaa Diogo Jota sidii hore maaha.
Sidii hore maahan, dhaawacyahaasna dhaawac jug weynaa gaartay oo ilaa hadda la maqan yahay.
In badan.
Kloppna wuu ilaalinaa, barsiisanna lama ciyaarsiinin.
Aad iyo Si fiican.
Marka coverigaas uu ku jiraa.
In badan.
Laakiin Firmino ciyaaryahan qabooban waaye, wakiilkiisa ma hadlo, xaaladda kooxda kama hadlaan, spirit male, gool ma dhaliyo, wax ma sameeyo, wuu iska degan yahay Firmino.
In badan. Si fiican.
Optionkii hore uu la qabsay 2019-kii kooxda markii Mane iyo Salah iyo Firmino si fiican uu shaqeeyey, caawiyo uu ahaa, goolashu caawiyo waa la dhalin jiray. Hadda laakiin gaabaa soo galay.
In badan.
Gaabka uu soo galayna kooxda kuma degdegayso, ma dhehayso iska bax. Waxay rabaan iyaga xitaa option ahaan inay qiimeeyaan.
Laakiin asi mustaqbalkiisa culays badan saaran yahay.
Suuqiina wuu dhammaan rabaa.
In badan.
Marka hadda ilaa January wuu joogi doonaa. Hadda waqtiga xaadirkan wax degdeg oo la dhihi karo Firmino baxay ma qorna ama ma lahaayo, koox rabto oo soo dalbanaysana ma lahaayo.
In badan. In badan.
Marka ani taas anoo ka fiirinaya isbedelkan inuu ka fiirsado haddii Darwin Núñezkii aragnay oo boos qaadashadiisa, nasiibkiisa, ciyaartooyda number 9 waa inuu laba isku darsadaa, waa inuu yaqaanaa boos qaadashada dadka kubadda caabiya iyo nasiib.
Aad iyo aad. Nasiib. Aad iyo Finishingka.
Goolasha daraad oo kale, midii afaraad oo golaa intuu qabtay ka baxsatay, gooradii inta la raacdo baxsatay, goolkii ku taabtay. Marka intaasoo dhan marka laisku soo fiiriyo, welina kooxda pressure ay saartay ninkaas oo xaaladda ku jira uga bixi lahaa, aad loo caawinayo, goorada la siiyey, Wax walbaa loo sameeyey.
wax walba la siiyey.
Marka waxaa u malaysaa in stage ahaan uu dhaafayba oo afar gool dhaliyay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taasaa Firmino ku kalifaysa berrina ciyaarta la ciyaari doono oo Liverpool kulanka ciyaari doonto, mar kale isaga inuu kusoo bilaaban doono u badan tahay isaga Salah iyo
Salzburg. Aad iyo aad. In badan. Horta kulanka Salzburg waxaa leeyahay waxay noqon doontaa ciyaartaas line up ka ciyaaro ayaa kulanka toddobaadka dambe City oo Community Shield ciyaari doonaan.
Community Shield 30-ka bisha.
Horyaalkan inta badan 90% line upkaas uu noqon doonaa.
Si fiican.
Marka Firmino nasiibkiisa qabaa.
Firmino nasiibkiisu qabaa, saa sheegtay waaye, waqtigaana koox hadda rabto ama isaga raaraadinaysa ma laha.
Si fiican. Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, intaanan barnaamijkan soo gabagabeyn, Jamunio, waxaa macquul isweydiiyey Marc Cucurella iyo City maxaa dhacay? City waxay geeyeen 30 milyan, horta waa laga soo diiday. Brighton waxay dhaheen 50 milyan u baahannahay iyo difaac garabkiisa bidix buuxin karna waa u baahannahay. Marka Man City waxaa le siday filaysay iyo say ku noqotay isma lahan. Cucurella in 50 milyan la ka war, Jamunio?
Waxaa keenaysa bixitaanka Zinchenko. Rabitaan waqtigan Guardiola isagaa u baahan.
Aad iyo aad.
Wayna dhiibi doonaan lacagtaas, laakiin waxaa adag inay shuruudda ku xiraan ciyaaryahan kala rabnaa.
In badan.
Laakiin lacag walbo City la duldhigo, ciyaaryahankaas maanta iyadaa bixin doonta, sababtoo ah Zinchenko ka tegey.
Aad iyo aad.
Marka Brighton waxaa u sawiranba booskan uu faaruq waaye.
Haddana Zinchenko 35 ka siiyeen Arsenal.
Marka 30 ma aqoon maaha. Marka waxay isleeyihiin lacagta Zinchenko war 15 xitaa ku dara ama 10 ku dara.
Aad iyo aad. Waa la xisaabtama meesha.
Xisaabaa meesha imaaday.
Si fiican, aad iyo
Marka degdegii Zinchenko ku baxay aa dhibaatada u keenaysa Guardiola.
Aad iyo
Laakiin mar walba lacag xaggeeda City hadday 50 iyo 50 inay dhaaftaa adag.
In badan.
Laakiin 50 waa suuragal, way kusoo qaadan doonaan.
Aad iyo aad. Asxaabta qiimaha.
Badan sheekooyinka dabcan maanta jira isla gorfeen intaas nooga jamunahay.
Aad u mahadsan daawadayaasha. Kulle ciyaarayaa bilaabanaya waqti xaadirkan, kulamaa socdo, kuwa kalaa soo geli doona.
In badan.
Idinkan waqtigiina iyo aragtidiina commentiga noogu reeba.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.